Shacabka magaalada Oodweyne ayaa hambalyo u diray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kaasi oo ay tilmaameen inay ku bogaadinayaan waxqabadka iyo dadaalka uu gobolka Daadmadheedh ka hirgeliyey muddadii uu joogay wasaaradda biyaha, iyo weliba FM-yada idaacadda Raadiyo Hargeysa oo uu muddadii wasaaradda warfaafinta uu joogay ka hirgeliyey gobollada qaar. Waxay sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ka codsadeen inuu ka hirgeliyo gobolka Daadmadheedh FM-ta idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo ay sheegeen in gobolku baahi weyn u qabo.
Waxaan maanta halkan uga hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Saleebaan Cali Koore markuu ahaa wasaaradda biyaha, wuxuu isku dayey gobolka Daadmadheedh inuu ka soo saaro biyo, lacagna uu u bixiyey. Waanu ku mahadsan yihin wasiirku. Waxaa kaloo maanta wasiirka Saleebaan Cali Koore loo dhiibay wasaaradda warfaafinta. Waxaanu ka codsanaynaa wasiir Saleebaan siduu isugu dayey inuu Daadmadheedh biyo nadiifa ka soo saaro, inuu maantana isugu dayo inuu noo soo gaadhsiiyo FM-ta Somaliland. Mudane wasiir, waanu ku ognay wixii horaad gobolka u qabatay, iskudaygaagii hore iyo waxtarkaagii hore maanu ilaawin. Maantana waxaanu doonaynaa wasaaradda labaad inaad nooga faa'iidayso oo ah FM-ta siday noo soo gaadhi lahayd gobolka Daadmadheedh. Dadku moobiluu wada sitaa, moobiladaa laga dhegaysan lahaa wararka Somaliland. Markaa intaasaan wasiirka aada uga codsanayna.
Waxaan halkan hambaryo uga dirayaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Anigu horta kulli shakhsi ahaan 1970kiiba igu ayaan bilaabay dhegaysi idaacadeed. Idaacadaan dhegaysan jiray waxaan laba idaacadood ka dhisnaa, sida Hargeysa iyo Muqdisho iyo BBC da. Iminkana waxaanu dhegaysanaa laba idaacadood reer galbeeda. Markaasaa darteed waanu ka xog la'anahay idaacaddii Hargeysa ee warka xaqiiqada ee dhabta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka dhegaysan lahayn. Tifiyadana wararkoodu, ma garanaysaa, ma waxbaa idaacaddaa ka muhiimsan. Anigu markaan run ahaan eego, aad iyo aad, 100%. Markaasaa darada waxaanu hambalyeynaa wasaaradda warfaafinta inay noo keento mawjad FM ay noo samayso, haddaanu nahay dadweynaha shacabka ee gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne. Aad iyo aadna way u jecel yihiin idaacadda, waayo meel aan TV-gu gaadhin ba idaacaddu gaadhaa, meel aan TV-gu gaadhin ba idaacaddu gaadha. Qof waliba miyiga oo dhan, dadka dhulka jooga meelahaas oo dhan ma garanayaan iyagu TV iyo waxba hadday arkaan xataa, laakiin idaacadda dadku wada yaqaano, garabka ku wada sitaan. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa in naloo keeno mawjad FM-ta nalaga qaybgeliyo.
FMT qur-aanka faafin jirtay in naloo sameeyo haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh oo aanu dhammaanteeda wada jecel nahay. Sidaa la ajrigeed waanu u baahan nahay. Markaa waxaanu jecel nahay in naloo sameeyo FM taasoo kuwii tii qur-aanka soo dayn jirtay, qur-aanka kariimkaa soo dayn jirtay ayaanu jecelnahay, iyo wararka adduunkaba.
Haddaannu gobolka Daadmadheedh nahay, waxaannu inta badan dhibaata naga haysataa FMT. Markaad iminka gobollada kala joogto ood macalmo markaad haysato, iminka aad haysato ilaacadda aad haysato oo aad markiiba FM-ta aad saarayso, mar kalena ay marba guurayso oo aanaad helaynba. Dadkuna waxay had iyo jeer u badan yihiin waa dad waa reer baadiye, waa dad reer miyiya, waa dad xoolo dhaqata ah. Dadku waxay had iyo jeer u baahan yihiin oo had iyo jeer isticmaalaan ilaacadda. Waxay jecel yihiin Raadiyo Hargeysa barnaamijyadeedii, hadday qur-aanka tahay, hadday ay wararkii tahay, inay la socdaan. Wasiir, waan kugu hambalyaynaynaa inaad gobolka Sool ka hirgelisay. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u rajaynaynaa haddaannu gobolka Daadmadheedh nahay inaa FMT laga hirgeliyo gobolka Daadmadheedh. Waxaan kaloo aanu leenahay oon wasiirka aad iyo aad ugu baaqaya qur-aankii asagana oo FMT in asagana naloo raaciyo ama wararka. Dad badan baaban TV-gaba daawan, dad badan baa waxay dhegaystaa Raadiyo Hargeysa jecel yihiin. Waxa weeye Burco markaan anigu aan tago, dee mobilkaygan ka dhegaystaa Raadiyo Hargeysa. Wasiirkana waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa barnaamijka ee FMT uu gobollada kale ka hirgeliyey. Gobolka Daadmadheedhna waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in FTam naloo hirgeliyo, sida aanu gobollada kale ula tartanno oo aan mobilka iyaga uga dhegaysanno, si aanu ilaacadda uga maaranno.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, waxaan hambalyaynayaa oo aan soo dhoweynayaa wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Saleebaan Cali Koore, Oo barnaamijka FM ta ka hirgeliyey gobolka Sool. Waxaan leeyahay wasiir, gobolka Daadmadheedhna wuu kaaga fadhiyaa sidaas si leeg, taariikhduna wuu ku xusi doontaa. Gobolku waa gobol ballaadhan, xoolo dhaqato ah, telefishinadu ma wada gaadhi karaan, idaacadu ma wada gaadhi karaan, hase ahaatee waxa wada gaadhi kara telefoonka gacanta. FM ta ee barnaamijyadu ka baxaa, qur-aanku ka mid yahay, axaadiistu ka mid yihiin, siyaasaddu ka mid tahay, Muuse Biixi Cabdi uu dalka ku hagayo, waa loo baahan yahay gobolka Daadmadheedh. Wasiir, waan ku soo dhoweynaa. Gobolkuna ma xaqiro inta badan waxa loo qabto. Mudane Saleebaan oo ka barnaamijkaa noo hirgeli FM ta gobolka Daadmadheedh oo gobolkii labaad weliba naga dhig, waanu ku xasuusan doonnaa, taariikhduna waa ku xusi doontaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.